Xiisad colaadeed ayaa laga dareemayaa xadka u dhexeeya dalalka Hindiya iyo Baakistaan, iyadoo tan iyo habeennimadii Salaasadii ee toddobaadkan ay labada dhinacba kor u qaadeen ciidanka ilaalada ka ah goobaha xuduudaha ee labada dhinac ay wadaagaan. Arrintan ayaa timid kadib markii 2 maalmood ka hor ay Hindiya baahisay warbixin sheegaysa in shaqadii laga eriyey saddex sarkaal oo ka tirsan ciidankeeda difaaca, kuwaasi oo ay ku caddaatay inay ahaayeen saraakiishii lahaa mas-uuliyadda gantaal lagu garaacay jaarkeeda Islaamabad. Gantaalkan oo bishii Maaraj la ganay ayay Hindiya sheegtay inuu ahaa mid si qaldan u soo fakaday, isla mar ahaantaana aanu ahayn mid loogu tala galay in loo rido jihada dalka ay ood wadaagta yihiin. Ha yeeshee Bakistaan ayaa ku gacan saydhay arrinkaasi, iyada oo sheegtay in dhiggeeda New Delhi ay dhagaha ka furaysatay baaqyo ay horay ugu dirtay, kuwaasi oo ahaa in labada dhinac si wada jira baadhitaan ugu sameeyaan gantaalaha hypersonic-ga ahaa ee bilowgii sannadkan dhankeeda loo soo riday. Wasaaradda arrimaha dibadda oo habeenkii Arbacada war ka soo saartay sheegashada Hindiya ayaa lagu xusay in aanay Islaamabad ku qanci karin dhab ahaanshaha warkaasi, isla mar ahaantaana loo baahan yahay in la helo warbiya kama dhibcaan ah. Dhankeedana Hindiya ayaa ku doodaysa in gantaalka Baakistaan lagu garaacay aanu ahayn mid si badheedha loogu soo ganay, balse uu ahaa mid si qaldan uga soo baxay ciidankii ilaalada ka ahaa, iyada oo dooddeeda ku xoojinaysa inay shaqada ka caydhisay raggii arrinkaasi ka dambeeyey, kuwaasi oo guud ahaanba laga ruqseeyey shaqadii ciidanka, iyadoo Hindiya diidmada dhiggeedana ku tilmaantay mid aan macquul ahayn. Labada dal oo marar badan uu dhex maray dagaal lagu hoobtay ayaa hadda u muuqda kuwa sii kala fogaanaya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay xuduudka u dhexeeya laga dareemayaa saansaan colaadeed. Shaqada ugu badan ee isdiyaarinta ayaa ka socota dhanka Baakistaan, iyada oo qabta in Hindiya ay ku waddo daandaansi dagaal, islamarkaana ay diidan tahay, iyada oo qabta in Hindiya ay ku waddo daandaansi dagaal, isla mar ahaantaana ay diidan tahay in si wada jira loo baadho wixii dhacay bishii Maaraj ee sannadkan gunaanadka ku sii siqaya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay ka arrinsadaan xaalka ka soo kordhay dalalka ugu dadka badan qaaradda Eeshiya, iyaga oo la sugayo in baaqyo caalamiya laga soo saaro xiisadda halkaasi ka oogan.